Talimadii xalay bannaankay seexatay, gurigii bannaanku ka soo saara. War gabadha noo fura, war Majeerteenu gabadha noo fura. War anaa maanta wax Hawiye ka nool anaa ka jira meeshaan, anaa in la garnaqsanaya awowyaashii tiin Daarood Ismaaciil, gabadha noo fura. Tol haddaan nahay oo Daaro Ismaaciil oo dhuuxii Daaro Ismaaciilow, gabadha noo fura. Awowyaashii tiin adduunka anigu jecelahay, gabadha noo fura.
Awo, may maqashaa? Dee ninkii baa jooga oo isagaa horta taas ka go'daa. Majeerteena kama go'do, Hawiyena kama go'do. Dir iyo Daarood iyo Islaam iyo Muslim iyo gaalaba hadday isku yimaadaan ma kala furi karaan ilaa iyaga ku kala kasoo go'do ma ahane. Midi waa taas. Midda labaadna waxa weeye, niyow horta eedda dee ninka dhalinyarada gabadha waa lugeysiiye waxaa sheegaysid. Oo cadaaladda haddii laga hadlo oo xaqiiqada la abbaaro, gabadhaasi xalay anigu waa daawanayey, ayadaa dadka dulminayso. Waa markaan xaqiiqada ka hadalno.
Tay u dulminaysaa nin adiga horta niyo mawaalanta adiga maxaa kaa qaldan?
Sababta kuu sheego, ayadaa wax walba dulminayso. Fiiri, wax walba ninkaasi waa ugu tanaasule, ceeb walba lagu sameeye loo sameeyeyna madaxuu saartay, cid walba soo hajuuntayna garab buu uga noqday, gaashaan iyo nafurid iyo dhaawac iyo dhiig baa u hura. Awow, marka ayadii inay dhahdo ambulance ii wac, aniga waddanka anaa jooga, adigu USA baa joogta, awow. Ambulance waxaa lagu wici karaa Jarmal adoo lagu dhiig kaa daadanayo oo dhiig fara ku leh oo tamcaan ah oo sakaraada oo malkumuud ku yimid oo naf yar kugu sii jirto baa ambulance lagu wici karaa. Laakiin alla madaxa ay xanuunay, ambulance ii wac, dee ambulance hadaa wacdid adiga wallaahi $30,000 baa dusha lagaa, noloshaadoo dhan baad homeless noqonaysaa, futurekaagii oo dhan baad weynaysaa. Marka ninkani waa nin smart ah, runta u sheega in adeer wuxuu yidhi ambulance madax xanuun looma wacda buu yidhi. Intii bay ka xanaaqday, waa i dulminayaa Hawiyow, ninkaasi waa ugu tacadinaya. Ma ku tacadinayo, xaqiiqada waa saas, waaqiciga weeye.
Ee gabadha noo sii daaya, magaalada meesha hartay ka gala, gabadha noo sii daaya.
Hadda gabadha waa jecelnaha dee.
Asalaamu calaykum, ugaas.
Gabadha waa jecelnaha.
Guur soo dhawaada dhammaan.
Gabadha inay dastuurka fahanta wey inkaada, awow.
Ugaas. Ugaas.
Gabadha
Haye, hadal, haye, hadal.
War horta fiiriya. May seexatay Xalay halkii ay xilligaa live ka bay weli live ka tahay, meherad bay fadhidaa, ma seexan.
Maytaa kusoo gabagabay.
Bartiya jirta.
Guriga furihiisa waa siina, guriga furihiisa waa siina, guriga furihiisa waa siinay, noloshii waa u kala kicinay, guri qurux badan oo magaciisiya sariiro kala kaara yaalaan oo saa u kala kacsan baa geyna. Marka gabadha haddayna iyada hurda rabin annaga.
Kaliya hadlaya hadalka noo dhiib.
Gurceelo.
Qaata, qaata.
Gurceelo, hadalka nagu soo wareejiye.
Haye.
Gurceelo, Gurceelo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gurceelo, horta asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Niyo anaga wax haa saaxiib, hal mar wax yar aniga maaragtay, I'm driving, hal mar wax yar aan rabaa inaan ninkan Gurceel la hadlo. Gurceelow, realityga niyo markii laga hadlo, ninkan rashka wax weyn baa ka qaldan, ma fahanta?
Inay ka qaldan yihiin waa ujeedaabe.
Walaalow, gabadha waa gabar sideedaba. Gabadha markay ooynayso waxay la ooynaysaa jiraa. The same time video daraad aan dalabto waxaan ku arkay gabadha inay leedahay mukeefkii oo qawowga ahaa ayuu hataa ka damiyey, ma fahanta?
Gabadha waa la dili rabaa, Hawiye waa jijiifaa, naclaa dhalay.
Gabadha marka Hawiye ayagaa u taallaa gabadhan maaragta. Walaalow, inigaa maaragtay naga dhalatay, ceen xumaantana ninkeeda iskale. Saaxiibow, gabadhan u tashada intay isdili laheed, inigaa responsibilityga iskale gabadhu, inigaa inaga dhalatay.
Ma horgidib ba Gurcelo?
Abo, anigo waxa anigoo nin responsibilityga, Gurceelo, waa inaad qaadatid.
Dhaafa, soo ku
Niyahow, waad jiiftaan, gabadhiina u tashada. Ninkan inuu stress ku rido gabadhan, inuu dhaqdo, ninka ragga ah responsibilityga la saaray waa inuu ka soo bixi karo. Gabadhan responsibilityga ninka ragga kama soo bixi karo ninkan, saan aniga u arkay, ma fahante?
Warba anigana ii dhiib.
Marka Gurceel, Gurceel, anigu Gurceel, Gurceel, saaxib.
Abwaan ku Soo gaabi hadalka, Dadka gestiga waa buuxaa.
Saaxib. Saaxib, hadalka waan kuu gaabinayaa saaxib. Aniga waxaan kuu sheegayaa rashka sidan waxaa ka bedelo, gabadha ha dhaqdo, muse sidii lagu arki jiray gabadha si wanaag oo sharaf leh maaragtay madaxeeda ha ku dhigo. Anu waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Sida ku soco.
Ha ii keen maadaama ugu horreeyay.
Aniga ma dhiibaysaa mise qof kale iga horreeya?
Hadalka aan qaybsanay, aniga dhiiba.
Ha, aniga ii
Anigu kelmad baa anigu waxaan qaadanaya.
Dee anaa ugu soo
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, kala gooyo marka waa yahay.
One second baan qaadanaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta nin gabadhaas shalay ninkaas mas-uuliyadda Isagaa qaaday, isagaa gacanta taagtay oo shiiqu dee marka uu leeyahay gabadhan mas-uuliyaddeeda ma qaaday, mas-uuliyaddu wax ciyaar ciyaara ma ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa inuu gabadhaas caafimaadkeeda iyo aritirkeeda iyo dadkeeda iyo wax kasta oo iyada ku xidhiidho maalintaasuu mas-uuliyaddeeda qaaday.
Horta Istaahil, gabadh ninkaa waxay maagaysay uga bax maaragtahay arad oo maaragtahay gabar guri yeelatay noqo, laakiin gaajo ayay guri u gashay. Isagoo hal joodari haysto oo gaajoon oo weligii aan khayr iyo shartoona ark oo meel duura ku jira, fahmaysaa? Mar allaa gabadhaanu sida ay dadka inta usoo hor fadhiisato ay u leedahay saanow yeel saasaa ka daacada, iyadu wax ma qarido. War gabadhan madax xanuunka la sheegaya hadday u dhimato, horta gabadhani is not easy. Waa gabar Hawiye qoora weyna, waa gabar Hiraaba, waa gabar Abgaala, waa gabar Wacbuudhan, waa gabar Daa'uud oo Muuse Suudi Yalxow ayaa adeerkeeda. 15 qof oo Majeerteen oo Xamar joogtaa u dhimanaya. Horta anaa hadda runta idiin sheegaya, yaani madax xanuun u dhimanin Istaahil. Majeerteenow, hadda ka shaqeeya caafimaadkeeda. Meel kasta oo joogtiin iswacda, gabadha caafimaadkeeda ka shaqeeya. Ambalaasa loo diido, ambalaasa loo diido maana wallaahi dhakhtar caafimaad oo bareefada meesha ugu keena. Kows Xamaraad joogtiin, Muuse Suudina cilmina kaa celima, caqlina kaa celima. Marka gabadha caafimaadkeeda laga shaqeeya. Gurceel weyn salaamay.
Ku soco, ku soco.
Sii daaya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Awow, ku Oji, ku soco.
Horta niyo aad baa idin Horta niyo aad baa idiin salaamaya. Horta meeshan Jarmalka la dhaashay dadkii midda kale ee Abgaalka ahaa waa horey block wada saartay, kulli waa hore ka shaqaysatay, istaagay ka wada tuurtay. Hamoora waa arkaysay, Cabdullaahi Diifle waa arkaysay. Qof Abgaal uma dhowa, qof Soomaali ah oo ay 2 daqiiqa ay wada hadlayaan mabaleba. Ninkii ugu roonaa oo ay la noolaydna wataas magaranaysaa ay yidhi intaan salaada ku jira barshumiska u kaadi, u kaadin weyday inta salaada ku jirta.
Wax uu noo reebta male, wax uu noo reebta male. Haddaan Hawiye nahay, Hawiye haddaan nahay, wax uu noo reebta male. Wuxuu yidhi
Marka gabadhaas fiiri, hadda gabadhaas dhalinyarada Soomaaliyeed ee Jarmalka joogta, niyoo gabadhaa hadda ha u tageen, meeshana ha ka kaxeeyeen, waayo meeshay xalay live kaga jirtay ilaa hadda fadhida. Hadda aad arkaya seexanaysaa mobilka live way gam'aysaa, haddana way toosaysaa. Wax hayana lama garanayo. Kafee see u cabaysa, waa dibirta, kaadiga ku waalatay. Laba intaan saaka soo maray dhowr jeer baan livekeeda soo maray, ugu yaraan 20 minut oo kafee Wallaahi.
Gabadha caynaya awow, ma joogto miyaa? Ninkan gabadha caynaya maxay tahay?
Habalu kaadi bal mudgal caynaya.
Kaayada waa
Gurceelow, may maqashaa?
Hadalkaadi hadalkaa dhamaystay, hadalkii nimanka hadlaysana ciidan kama dhexgelaynin. Nin walba si fiican u hadlo, aan isdhegeysanay ilmaha reeb. Marka gabadhaas niyo
War qolka ii share garaya, shaashadana ii garaaca qolku waa
Haa, gabadha hadday dhadhowdahay ha la qabto, laakiin Majeerteen baan u laynaynaa iyo waxaas dee waa meeshan Muqdisho maaha walaalle, waxaad qaadi karta iyo cidaad saa u taaban karta toona ma jirto. Laakiin gabadhan Soomaalinimo ha lagu gurmadaan leeyahay. Abgaal iyo Hawiye toona ma marayso. Soomaalinimo ha lagu badbaadiyo, meel ha la siiyo.
Awow, ninka Majeerteen gurigiisa boorso ma dhigan karna miya? Maxay tahay boorsadan sii socota soo socota, awow? Maxay tahay?
Haddee aan fiiri Iyo labadooduba waa laba cilaaj wey.
Burceelow.
Haddaan caadi kula hadlo sida caadiga haddaan anigu Microsoft ku eego ilaa labadooduba laba laba bool baa maqan, laba laba bool oo muhiima maqan.
Burceelow, may maqlaysaa?
Boorsadan lasii jiidayo, lasoo jiidayo, waa horaba ka shakiyey. Maxaa ku jira horta? Boorsadan lasii jiidayo oo lasoo jiidayay maxaa ku jira? Calalada magaalada laga xidho waa $2.
Anigu gabadha hadday xanuunsanta, hadday caafimaadta, waa gabar Hawiyaa. Adinkuna wiil Daarood hadduu xanuunsan, hadduu caafimaad qabo.
Haddee wiilkanaga intuu gabadha hayn kara waa hay.
Gurigiina Daarood Ismaaciil, gurigiina boorsada ma dhigan karna miya? Ma dad macnaha boorso guriga la dhigan kara miya? Ma tihin miya haddaa gabadha?
Waa gabadha intaan soo xaraynay oo guri geynay oo adress siinay oo ay sharci ku qaadatay, waa sida caadiga oo naag xaasoo la qaba ka dhignay. Intaa ka badan seen dhihi lahayd? Gurigii oraa sariirihii la dalbay baa soo socda hadda ee laga dalbay Amazon. Wallaahi bilaahi, sariira wada laydh iyo iftiin laa soo socday. Hadda qoftan iyadaan istaagayn. Marka Hawiyow, qoftan soo celiya. Annaga guri musharaxan baan u dhignay, ma sii soco soo socaan nidhi. Maxay ahayd qoftan sii socota soo socota 90-ka boorsadii sii jiidaysa?
Soo kufi bal, soo kufi wallaahi.
Sii daaye, halkaas idin dhigaba.
Yaa ku soco, hogaamiye, ku soco.
Aad iyo aad. War Burcelow, ow waa ku salaamayaa. Nin horta labadaa qof waa laba qof oo juga, siduu ninkan sheegay. Goolal muhiima maqan labadoodaba. Ilaahay waxay aheedee sidaa ha u dhaamo. Balwad iyo khamri iyo balaaye iyo cabitaanna way ku darsadeen oo markhaati baan ka nahay. Labadoodaba ayagoo cabayaan hadda ka hore waa kii live ay soo galeen. Waxaana inaadeer views iyo dhaqan xumay views waxeeda ku raadinayaan. Noloshoodii oo dhanba views bay waxeeda kusoo koobeen. Waxaana waa prank, ismana qabaan dadkan, dad isqabo ma aha. Inaad dhaqan xumay faafinayaan dadkan ayagaa, ma garatay? In loo camiro, laga sheekeeyo, la hadal haayaan waa aniga qalad u arkaa, ma garatay? Marka dee waxaan markhaati ka ahay Israel ayadoo waxay ahayd inaadeer ku dhaaranayso inay zina sameeyeen oo kitaabkii Qur-aankii jaamaca gacanta marinayso. Waxaana markhaati ka ahayn 2 maalin ka hore waqtiga ayada ah in dee horteena ay isku kufsanayeen ayada iyo ninkeeda Rashka, ma garatay? Marka waxaan u xishoonayaan ma aha, dad isqabana ma aha. Adeer dhaqan xumay faafinayaan, ma garatay?
Waxaana waa views, waana wax.
Nin Daaroodaa tahay, su-aasha ku Gurigiina boorsada maxaa u dhiga la'nahay annaga Hawiye?
Dhegeyso.
Gabadha waa gabar Hawiye.
Gurigeena waxaa boorsada u dhigan leedihiin viewskiya waxay aheeda qaab dee inaad ka galay boorsada, macnaha de waa victim been, wax kama jiro gurigeena. Wallaahi ninkaa horta dhalinyarada ah waa nin iska juga, wuxuu lahaa ka faa'iideyso caannimada iyo sahmaynta iyo waxaan, laakiin balaayuu faraha la galay. Hadda ka hore waxaan markhaati ka ahayn tareenka habeenkii triibkii ay kala tegayeen ay isfurayeen, waa kii inaad rashka oo tareenka saa uga soo degay gacantiisa intuu garabka saa u qabsado, waa kii ka bedeshay. Waxay aheede rashka waaba idilaba suxul iyo feer iyo jiqilu iga dharjiyey. Hadda gacanta saasuu garabka u qabsaday, ma garat?
Haye.
Marka inaad dadkan dad wax lagu qoraya ma aha, waa dad qaabka nooca u dhaqmayo. Boorsada inay gurigeena ku xasili weydana inaad refuska waxay aheeda ka galay waxaas views wey, views bay ku raadinaysaa, waa daraamo, waa been, waxa kama jiro, ma garat?
Soo gaabi.
Marka rashkana dee inaad intuu waxeeda u dulqaadan karo, wallahi waa u dulqaatay ninkaa dhalinyarada ah. Hadda already caan waa tahay inaad ma garatay. War aniga meesha sharciga ka jira kufsi wax looma jira, ukaadi ukaadi.
Dhegeystanay.
Horta ayadaa dambiila hadday dambiila tahay marka marka awowe waxaan waa buuq iyo daraamo.
KB waa laga horeeya, ukaadi, waxaa ka horeeya.
Halkaa iga sii ninka la yidhaahdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Rashkana dee tilaabo fiican uu qaaday. Rashkow, intaad ka carari karto qofta ayada iskaga cararaaday, waana ka baxa.
Saxardiid, ku soco awow.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, waana salaamayaa. Ne waxaan kusoo celiseen Istaahil mataqaanaayey, waa mataqaanaaye, maxaa boorsadooda gurigan u dhigan waaye? Horta Istaahil waxba qabto. Xalay waxay tiri ambulance halii waco. Nus saac kadibna waxaan aragnaa iyadoo yani bariiska afka ku haysa oo leeda ambulance halii waco, ambulance halii waco. Marka dee ambulance waa taqaanaa, ambulance qof xanuunsan baa loo wacaa oo meel yaala, oo ninkii markuu yidhi wareer aniga haddaba iga soo tagtay, 2 minute baa iga soo tagtay, maxay tahay ambulance loo wacayo? Maa kiniiniga qaadatid? Isla markiiba gabadha weyn ninkii waa dejisay. Waxay tiri, wuxuu yidhi ifur buu yidhi, waa ifura bay tiri. Xaggee lagu arkay gabar la furay oo haddana nin la sheekaysanaysa? Dhaqankaas Soomaalida waa ku cusub yahay, xitaa diiniyanna maba fiicnaba. Gabadhii gabadha.